Waxaan qabaa dowladda horta iyo Shabaab dagaalkiisa in laga hadlo waa lagu daalay, aadaa looga hadlaa, maalin iyo habeenaa laga hadlaa, waxayna noqotay hadda war la qabaa xiise ma leh. Kani waxa uu ku soo beegmay xilli xasaasiya, ujeeddadiisuna waxay tahay in dowladda hadda jirta oo runtii dalka ku wadda meel khariban oo halisteeda leh oo doonaysa inay dalkii, dadkii, shacabkii Soomaaliyeed ee masaakiinta barakiciso, oo run ahaantii barakicisay, saxaafaddii ay xidhxidho, ciidamadii qalabka siday ee qaranka ay burburiso, ood ogtihiin xaalkoodu meesha uu marayo, dowladihii dhisnaa, dowlad goboleedyadii dowladda federaalka qaybta ka ah ee dhisnaa ay doonayaan inay burburiyaan, ay doonayaan inay dastuurkii burburiyaan oo dastuurkii baabi'iyaan, ay doonayaan inay musuq maasuq iyo mushkulad waddankani uusan qaadi karin ay dusha u saaraan. Intaas oo dhan dowladdan runtii caadaysatay ayaa ujeeddadu tahay in laga badbaadiyo oo dadka aragtidoodu midaysan tahay ee u midaysan tahay inay dalka badbaadiso ay maanta halka isugu yimaadeen. Joojin karaa wax kasta oon shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo dastuurka dalka aanay isku waafaqsanayn waxay noqonayaan wax kama jiraan. Marka dowladda hadda jirta wax kasta oo ay soo saarto iyo wax kasta oo ay qabato waa wax kama jiraan ayuu noqonayaa. Waxa lagu joojinaya, sida loo joojinayana waxaa la gaari doonaa marka shirku uu dhammaado, communique-gu soo baxo, haddii Alla yidhaahdo. Kama hor dhacayno, laakiin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inay tahay tallaabo adag oo runtii la doonayo in qaranka lagu badbaadiyo. Waxaan qabaa dowladda horta iyo Shabaab dagaalkiisa in laga hadlo waa lagu daalay, aadaa looga hadlaa, maalin iyo habeenaa laga hadlaa, waxayna noqotay hadda war la qabaa xiise ma leh. Marka macno ma samaynayo in lagu celceliyo mar walba, laakiin mar walba ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ee Shabaab la dagaalamaya, oo run ahaantii dowlad goboleedka Jubbaland oo ciidamadiisa iyo ciidamada halkaa joogaaba ay maaragtay si adag ula dagaalamaan, waa tahniyadaynaynaa. Kuwa qaranka ee meel kasta ka dagaalamaya waa tahniyadaynaynaa. Kuwa caalamiska ka dagaalamaya, macawisleyda iyo ciidanka qaranka ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan shacabka gobolka Hiiraan oo ay runtii si gaara ugu dhacaan dhibaatooyin, waxaan runtii la qaybsanaynaa culayskaas iyo xanuunkaas. Waxaana leenahay Allah idin guuleeyo dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland oo cunaqabatayn iyo dhibaato iyo burburin la rabo in lagu sameeyana, runtii waxaan leenahay adkaysta, waa laga gudbi doonaa, waana laga guulaysan doonaa kooxda yar ee doonaysa inay dhibaatada ku abuurto.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.